Bismillah, asalaamu calaykum. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad ee muuqaalo saddex eh oo aan kusoo koobayo buuggan la yidhaahdo Kayfa Asbaxuu Cudamaa, oo af Soomaali ku noqonaya Siday Meel Sare ku Gaareen. Qoraaga buugga waxa uu leeyahay saddex tilmaamood ayay leeyihiin dadka meel sare gaaray, magacooduna uu waaray, dunida iyo dalalkoodana wax weyn kusoo kordhiyey. Muuqaalkii hore waxaan kusoo qaadanay tilmaanta koowaad ee ay leeyihiin dadka meel sare gaaray, dunida iyo dalalkoodana wax weyn kusoo kordhiyay. Tilmaantaasoo ahayd qofka inuu hadaf leeyahay, uuna yaqaano meesha uu u socdo, waxa uu sameynayo iyo waxa uu doonayo nolosha inuu xaqiijiyo, oo uusan ahayn dameere dhaan raacday, qof meeshii hadba la aado dadka ka daba aado ama u daba kaco, meel uu u socdo iyo wax uu rabo inuu nolosha sameeyana aanan aqoonin. Muuqaalkan labaad, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo bandhigayaa tilmaanta labaad ee buugga ku qoran, sheekooyin tusaale u ahna waan kusoo qaadanaynaa. Aan ku bilowno sheekada koowaad ee buugga ku qoran. Waxa uu leeyahay mid ka mid ah culammada muslimiinta kuwooda ugu caansan ee wariyo axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam amaba buwaagta ka qoray, laguna magacaabo Baqiy ibn Makhlad al Andalusi: "Waxaan kasoo lugeeyey Al Andalus, waddankaygii oo maanta Spain loo yaqaano. Doon ayaan badda kaga soo gudbuu leeyahay, oo waxaan ku imid Maqrib Alcarabi, dhulkan maanta la yidhaahdo Morocco, Algeria iyo Tunis iyo waddamadaas. Kadibna waxaan halkaas ayaan kasoo lugeeyey uu leeyahay, oo waxaan ku imid Mako. Kadibna waxaan kaga sii gudbay lug Baqdaad, oo ahayd caasimadii waqtigaas muslimiinta laga xukumayay oo dowladdii Cabaasiyiinta ay ka talinaysay. Hankayga iyo hamigaygana waxa uu ahaa, buu leeyahay, inaan u tago oo aan wax ka soo barto Imaam Axmed ibn Xambal, oo ahaa culimmada muslimiinta kuwooda ugu caansan uguna cilmiga badan xilligaas. Markii aan soo galay magaaladii Baqdaad ahayd," waxa uu leeyahay, "waxaa la ii sheegay in Imaam Axmed ibn Xambal uu xabsi guri yahay, loona ogolay inuu dad la kulmo, iskaba daa inuu ardo waxbare. Waxaana xilligaas lagu haystay oo ay ku haystay dowladdii waqtigaasita muslimiinta xukumaysay inuu imaamka diiday in uu yidhaahdo Qur-aanka Alleh waa makhluuq ama waa wax la abuuray, oo waxa uu ku dhaganaa sida saxda ah nusuustan ay kusoo aroortay oo ah in Qur-aanka Alleh uu yahay asaga kalaamkiisa oo uusan makhluuq ahayn. Arrintaas uu diiday amaba sunnadaas uu ku dhegay Imaam Axmed ibni Xambal waxa uu kala kulmay dowladda waqtigaas jirtay jirdil, xabsi iyo weliba ciqaab aada u daran. Markii dambena markii ay ka baqeen inuu dhinto ayay xabsi guri ka dhigeen, gurigiisa ayaa la yiri cidnama qaabili karta." Baqiy ibni Makhlad al Andalusi oo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay: "Magaaladii baan soo galay, waxaana kiraystay qol si aan habeenka u seexdo. Subaxii ayaan kasoo kal lagu leeyahay qolkii, waxaana kusoo kallahay masaajidka. Waxaanan arkuu leeyahay nin sheekh ah oo arda ay ku horxoonsan tahay, su-aalo badanna ay weydiinayaan. Xoogaa markaan dhegaysanaya ayaan waraystuu leeyahay dadkii ninkan yuu ahaa. Waxaa la ii sheeguu yidhi in lagu magacaabo Yaxya ibni Maciin, uuna yahay Imaam Axmed ibni Xambal saaxiibkiisa wax la soo bartay. Fursad ayaan u heluu leeyahay inaan wax su-aal weydiiyo. Waxaanan ku iri buu yidhi: 'Sheekhow, waxaan ahay nin dalkiisii kasoo fogaado, meel fog ka yimide, ii dulqaada, su-aalo badan ayaan qabaayo.' Waxaan weydiiyuu yidhi rag aan waddada kula soo kulmay intaan soo socday oo aan axaadiis badan kasoo bartay. Qaar wuu ammaanuu yidhi, qaarna wuu duray, sidii ardadaba uu ugu jawaabayay. Anoo su-aalahaygi sidaas u wataa waxaa dhacduu yidhi in ardadii ay ku buuqeen macalinka oo ay dheheen, ama sheekha, oo ay dheheen: 'Sheekh, arda badan ayaa ku sugaysa, su-aalo qabto.' Waxaana ku idhi buu yidhi: 'Sheekha, su-aal ugu dambaysaan qabaa, soo daa,' buu igu yidhi su-aashaada. Waxaan ku idhi buu yidhi: 'Waxaan rabaa inaad iiga waranto Axmed ibni Xambal waxa uu yahay.' Intuu si la yaab la ii fiiriyay ayuu yidhi buu yidhi: 'Oo ma anoo kale ayaa la weydiiyey Axmed ibni Xambal? Ninkaas waa imaamka muslimiinta iyo kan ugu khayr iyo fadliga badan.' Sidaas ayaan masaajidka ooga soo baxuu leeyahay, waxaana toos u aaday guriga Imaam Axmed ibni Xambal. Markii la ii tilmaamay kadib, albaabkan ku garaacay, deetana waa uu iisoo baxay. Waxa aana ku idhi: 'Abuu Cabdullaahiyow, waxaan ahay nin waddankiisii kasoo fogaaday, haddaana magaalada soo galay. Xadiid ayaan rabaa inaan barto oon jirinayaa, adi ayaana kuu soo qasday inaan kaa barto." Wuxuu yidhi: "Waddankeed ka timid?" Waxaan idhi: "Galbeedka fog." Wuxuu yidhi: "Ma Afrikaad ka timid?" Waxaan idhi: "Afrika kasii fog, oo badda ayaa laga tallaabaya, waana Andalus meeshaan ka imid." Wuxuu yidhi: "Meel fog ayaad ka timid, mana jirto waxaan ka jeclaan lahaa inaan wax baro, wanaagna u sameeyo qof adoo kale ah, laakiin inaad maqashay ayaan filayaa in la i imtixaanay, aanan ii ogolayn inaan cidna la kulmo lana hadlo, xabsi guriga aan ku jiro." Waxaan idhi: "Haa, waan maqlay arrinta ku haysato. Hadda ayaana magaalada iigu horrayso oo cid iga taqaana ma leh, ee bal ka waran haddaan soo gashto dharka dadka tuugsado ama dawarsado, albaabkana kugu soo garaaco anoo cid tuugsanayso iska dhigayo, sidaasna aad maalinka igu barto hal xadiis oo igu filan?" Waxuu yidhi: "Haa, waan ogolaha, laakiin waxaan shardi kaaga dhigayaa inaadan dadka usoo bandhixin, aadanna baran, sidoo kalena aadan tegin meelaha xadiidka lagu qaybo." Waxaan idhi: "Waan ogolahay shardigaaga." Waxa uu intaas sii raacinayaa Baqiy bni Makhlad al Andalusi sheekadaas markayna dhex martay kadib sheekha.
Waxaan bilaabuu leeyahay inaan subax kasta intaan dhar urdufa soo xirto aan albaabka wadaadka kusoo gargaraaco, deetana aan idhaahdo subax kaste: "Ii kaalmeey, Ilaahay ha kuu naxariistee." Intuu iisoo baxo ayuu guriga igelin jiray, ayuu leeyahay. Waxa uuna ibari jiray xadiid ama labo amaba mararka qaar ka badan. Sidaas ayaana muddo uu wax igu baray, uu leeyahay, ilaa uu ka dhintay amiirkii muslimiinta ee xilligaasayta noolaa gurigana wadaadka, uuna bedelay amiir kaleeto oo la yidhaahdo Almutawakil, oo nooleeyey sunnada Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, sheekhana xabsi guriga ka soo saaray kana dhigay caalim muslimiinta oo diinta dadka baro. Sidaasna uu ku noqday Imaam Axmed ibni Xambal imaamka muslimiinta oo cilmiga loogu tago, dadkana wax baro, ilaa uu gaaray heer boqor iyo amiir midna uusan gaarin, oo galbeed, bari, koonfur iyo waqooyi dunida muslimka intaba la isku sheegay. Waadna taqaana Axmed ibni Xambal waa ninka madhabka Xanaabilada ee laga isticmaalo dalal badan oo muslimiinta ah alifay, madhabka fiqiga noola jeeda. Kuwii culammada ahaa ama culamo kusheega ahaa ee yidhi Qur-aanka waa makhluuq, ayagana xabsi ayuu ku guru leeyahay amiirkan cusub ee imaaday. Imaam Axmed ibni Xambal muu ilaawin, buu leeyahay Baqiy ibni Makhlad Alandalusi, duruuftii uu wax igu soo baray, oo markaan xalaqadiisa iyo meesha uu dadka wax ku bara aan imaado, si gooni ah ayuu ila dhaqmi jiruu leeyahay, oo waddada loo baneeyu dhihi jiruu leeyahay. Waxa uuna ifariisin jiray asaga agtiisa, waxa uuna ooga sheekayn jiray ardadiisa sidii aan samayn jiray iyo qaabkii uu wax igu soo baray, ilaa aan markii dambe ka xanuunsaday oo aan sariirta ka koray, ayna dhacday in uu iga waayo Axmed ibni Xambal majliskiisa ama meesha dadku wax ku baray uu iga waayay. Sidaasna ayuu igu naadiyuu leeyahay oo ardadiisa ugu weydiiyey: "Aawa Baqiy ibni Makhlad?" Waxaa loo sheegay, buu yidhi, aan xanuunsanahay, gurigeygan aan ku jiro. Isla markiiba sheekha waa soo dhaqaaquu leeyahay, wuxuuna soo aaday gurigeyga. Waxaana ka war heluu leeyahay anoo sariirteeda iska saaran, bustahaygana igu dadan yahay, ayadoo guriga uu isla gariiray dadka soo galay intay la agyihiin daraaddeed. Waxaana maqluu leeyahay dadkii oo leh: "Fiiriya, fiiriya, imaamkii muslimiinta soo socdee." Waxaana iisoo galuu leeyahay ninka guriga lahaa oo ordaya, wuxuuna yidhi, buu leeyahay, "Baqiyow, waxaa kuu soo socday imaamka muslimiinta ee Axmed ibni Xambal ee ogow." Saasuu imaamka kusoo galuu leeyahay Axmed ibni Xambal. Uu qolka iigu imaaday, sariirteeda madaxeeda ayuu fadhiistuu leeyahay, qur-aan ayuu igu akhriyey, wuuna ii duceeyey. Ardadiisiina way la socotuu leeyahay, oo qolkii iyo gurigii dhan bay buuxiyeen, buu leeyahay, ilaa qaar ay banaanka ku hareen oo ay guriga u qaadi waayeen. Sidaas ayuuna iiga tegay. Waxaana igu soo yaacuu leeyahay dadka guriga ila deganaa, oo mid cunto ii keeno iyo mid gogol ii keeno iyo mid ibaxnaaniyo ama dawo ii keeno ayay noqdeen, buu leeyahay, ilaa ay ibaxnaaniyeen aanan ka caafimaaday, baxnaanin xataa aanan ka heleen haddaan ehelkayga la joogo. Ninkaanan aqoonin Baqiy ibni Makhlad Alandalusi waxaa la yidhaahdaa waa ninka leh musnadka ugu weyn ee laga qoray axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale waxa uu qoray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waana mid ka mid ah culamada muslimiinta ee loogu aqoon badan yahay uguna ixtiraam badan yahay. Waxa uu leeyahay Baqiy ibn Makhlad Alandalusi: laba safar ayaan cilmi barashadiisa u galay. Tan koowaad waxay igu qaadatay, uu leeyahay, 14 sano, halka midda labaad ay igu qaadatay 20 sano oo aan lugeynayuu leeyahay dunida muslimka meel kasta oo laigu sheego caalim diinta dadka waxbaro. Waxaanan ma isticmaali jirin, buu leeyahay, daabad geelka iyo dameeraha iyo fardaha iyo dadka ay koraan, ee waan lugeyn jiruu leeyahay si aan ajirka lugtana aan u helo. Waad qiyaasi kartaa nin kasoo lugeeyey Marooka iyo halkaas, kuna tegay lug Baqdaad, Mako iyo Masar intaba. Waxa uu ninkan Baqiy ibni Makhlad Alandalusi meel sare ku gaaray kuna caanbaxay adkaysiga iyo sarreynta hankiisa. Waxa uu ku hamiyey inuu ka mid noqdo ragga axaadiidta Nabiga wariya sal Allahu caleyhi wasalam, waana uu gaaray. Sidaasoo kale wuxuu ku hamiyey inuu Axmed ibni Xambal wax ka barto, iyadoo Axmed ibni Xambal uu xabsi guri ku jiro, loona ogola inuu dad la kulmo, laakiin haddana waa uu xaqiijiyey hankiisaas oo waxa uu ku daray sabab kasta oo suuragal uu sameeyo siduu hankiisaas u gaaro. Waxa uu ku dhiiraday inuu kumanaan kilomitir lugeeyo siduu hankiisa iyo hadafka uu leeyahay nolosha uu u rumeeyo. Ninkaas qarnigii saddexaad ee hijiriyada oo hadda laga joogo 1100 sano noolaa, ma uusan fiirin caqabadaha ku horgudban, ma uusan fiirin waxa uu haysto, ma uusan fiirin waxa uu heli karo, ee waxa uu fiiriyay hankiisa waxa uu yahay. Waxa uuna ku dhaqaaqay oo uu ka shaqaynayay 34 sanana dunida muslimka u lugeynayay inuu gaaro hankiisaas oo uu ka shaqaynayay. Waxaa yaab leh sida maanta ay u fududahay inuu qofka wax barto, cilmina kororsado, iyo sida cilmigeenna uu u yaryahay meel kasta oo aan joogno, ama aan qurbo joogno ama aan waddanka joogno, intaba way fududahay in wax la barto oo cilmiga online-ku ka buuxaa. Haddii aad rabto culimo Soomaaliyeed inaad wax ka barato iyo haddii aad rabto cilmi maadi ah inaad barato, labadaba waad helaysaa. Laakiin hanki iyo waxaanan jirin rabitaanka ay dadka waagii hore u hayeen inay wax bartaan. Waxaana jiro culimo badan oo Soomaaliyeed oo sidaas uu sheegaya Baqiy ibni Makhlad Alandalusi wax ku bartay, Dhammaan intii culimo Soomaaliyeed ee diinta dadka soo gaarsiisay abka ab oo diinta annaga way nagu soo horreysay, dadka muslimiinta ugu horreeya diinta qaataana ka mid nahay, alxamdulilah, Ilahay waa ku mahadsan. Laakiin haddana maantay waxa weeyaan waxaad moodaa dhallinyaradanada Soomaaliyeed waan safarnaa oo waxaan galnaa safarro aada u halis badan si aan u gaarno Yurub iyo galbeed iyo dalalka horumaray. Laakiin haddana waxaa isweydiin mudan, ma waxaan u tahriibnaa ama aan u socdaalnaa inaan wax soo barano, cilmi soo kororsano, dadkanaga iyo dalkanaga aan kusoo celino, mise in aan dalalkaasayta nimanka ay horumarsadeen aan ku noolaano lana noolaan, calooshayadana uu hankayaga dhaafi waayo? Ma waxaan u safarnaayoo dhibka Libiya iyo loo maro iyo waddamadan kale ee la sheego aan u marnaa inaynu isku soo sawirno rag dhul ay horumarsadeen, asxaabtanadana oo ugu faano, mise inaan cilmi kasoo kororsano, aqoonna kasoo kororsano, wixii ay ku horumareen aan kasoo qaadano, dadkana kusoo celino? Waxba ku dheeraan maayo, adigan jawaabaha su-aalahaas kuu daynaya. Laakiin tilmaanta labaad ee ay leeyihiin dadka meel sare gaaray, magacooduna waaray, dalalkooda iyo dunidana wax kusoo kordhiyay, waa inay yihiin dad ahdaafta iyo yoolalka ay dhigteen nolosha ayna ku fikirayaan inay xaqiijiyaan ka shaqeeyo, waqtigooda kan ugu fiican, awoodooda tan ugu badan geliyo, juhdigooda kan ugu badan geliyo, si ay ku gaari lahaayeen ahdaaftaas ay dhigteen iyo yoolkaas ay leeyihiin. Inta badan way daba socdaan dadkaas ahdaafta iyo yoolalka ay leeyihiin, dhib kasta oo ay ka maraan iyo si kasta oo ay ugu adkaato, ilaa ay ka xaqiijiyaan. Waxaad xasuusataa ninkii muuqaalkii hore aan ku sheegnay ee ahaa Jabaniiska ahaa, waxa uu sameeyey inuu warshad ka shaqeeyo 8 sano, isagoo heli karo inuu macallin noqdo, isagoo heli karo inuu dictooraa qaato, isagoo heli karo inuu wadankiisa, wadanka Jarmalka, uu nolol fiican isaga noolaado, ayaa wuxuu ka doortay inuu taariikhda dalkiisa wax ka bedelo oo uu ku laabto uuna xaqiijiyo hankaas iyo hadafkaas hore oo uu lahaa oo ah inuu dalkiisa uu taariikhdeeda wax ka bedelo. Imaam Axmed ibni Xambal naftirkiisa waxa uu leeyahay, waxaan u safray dalal aada u tiro badan. Waxa uuna u socdaalay, sida uu sheegayo, Morocco, Jazaa'ir, Mako, Xijaaz oo qayb Sacuudiga ka tirsan ah, Yeman, Ciraaq, Iiraan iyo weliba Turkmenistan. Waxa uu intaas raacinaya amaba laga sheegay, markaan Yeman jooguu leeyahay, waxaa iga dhammaaday sahaydii aan watay, anoo ka baranaya wadaad ka mid a culummada muslimiinta ee meeshaas jooga cilmi. Deetana waxaan ku qasbanaaduu leeyahay oo aan ka shaqeeyay inaan xamaali noqdo, suuqa aan ka xamaalo, si aan isu kabi karo oo aan noloshayda u bixin karo intaan ardayga meesha ka ahaa. Waagii hore ma jirin waxyaabahanayta nolosha fududeeyo amaba safarka fududeeyo, cilmiga barashadiisana fududeeyo. Bal qiyaas markii adiga Axmed ibni Xambal iyo Baqiy ibni Makhlad Al Andalusi, Bukhaari iyo ragga la midka ah ee culummada muslimiinta ah, juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen inay cilmiga axaadiidta nabiga soo aruuriyaan sala Allahu caleyhi wasalam. Meeqa sanay ku qaadat? Meeqa sanay dadaalayaan? Meeqa sanay wax baranayaan? Meeqa sana ayay daba socdeen inay xaqiijiyaan ahdaafta ah inay ka mid noqdaan dadka ama culummada muslimiinta ee xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam loogu tago? Waxaan filayaa inaad fahantay waxa raggaas magacooda loo sheegay markasta, oo madhabka Xanaabilada waa tan aan sheegay in loogu magac daray Axmed ibni Xambal. Waxaad isweydiin kartaa ninka intaasoo wadan maray, xamaalinimo ku shaqeeyay, intaasoo bahalkiina cilmina raadinayay, kuna adkaystay xataa xilligii uu imtixaankan la kulmay inuu ku dheganaado wixii xaqa ahaa ee uu bartay. 1100 sano kadib weli dadkaas ama raggaas magacooda waa la hadalhayaa. Dad badan oo kale oo sidaasoo kale magacooda markasta aada maqashaa jiro. Marka haddaad aragto qof meel sare gaaray, magaciisu waaray, kumanaan sano kadib magaciisa la hadalhayo, ogow qofkaas dadaal dheeri ayuu ku bixiyey wixii uu hankiisa ahaa inuu xaqiijiyo. Marka adigana sidaasoo kale waa hankaaga inaad ku darto dadaal iyo inaad shaqo adag aada u diyaar garowdo oo aadan u soo jeedo. Haddii soo jeed loo baahdo, waktigaaga kan ugu fiican aad geliso. Sidaasoo kaleetana aad iska dayso ama aad iska dhaafto ciyaaraha iyo weliba waxyaabaha waktiga lumiyo oo maantay social mediaha ama waxaa la yidhaahda baraha bulshada inaad kor iyo hoos u waddo ilaa ay indhaha kugu xanuunaan, wax micnaa ma sameynayso ama waxba kuguma soo kordhinayso. Wax kugu soo kordhinaya xaqiiqiga waxa weeyaan in waktigaaga inta ugu qiimaha badan aad geliso inaad ahdaafta aad leedahay aad xaqiijiso, aadna dadaasho. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaha Elon Musk oo leh sharikad gawaarida korontada ku shaqeeya sameyso iyo mid dayax gacmeedyada sameyso. Tan hore waxaa la yidhaahdaa Tesla, tan kalena waxaa la yidhahdaa SpaceX. Waxaa la weydiinaya waxaan oo dhan sidaad ku samaysa. Horena wuxuu oga bilaabay online-ka inuu sameeyo website-kan la yidhaha PayPal ee lagu bixiyo lacagta online. Waxaa lagu weydiiyey, niyo intaana wax sidaad u xaqiijisad u gaartay horumarka intaan leeg? Deetana waxaa ku jawaabay, "Work every non sleep hour," oo macnaheedu uu noqonayo saacad kasta oo aadan hurdin shaqee. Haddaba waa inaad iska dayso wax walba oo hankaaga iyo hadafkaaga xaqiijintiisa ka hor imaanayo. Waa inaad isaga ka shaqayso. Waa inaad iska dayso fadhi ku dirirka. Waa inaad iska dayso waqti luminta ciyaaraha haddii aysan hadafkaaga uusan ahayn inaad laacib noqon. Sidaasoo kale waa inaad iska dayso video gameska iyo ciyaaristooda haddii wax faa'iido oo kaasoo galaya ama hadaf oo aad ka leedahay aysan jirin. Haddaad iskama dayn karo, laakiin waa inaad iska yarayso ugu yaraan. Waa inaad haddii aad hurdo badan tahay hurdadaada qaarkeed Aad u jirto inaad geliso hadafka aad nolosha ka leedahay inaad xaqiijiso. Waa inaad ogolaato inaad nolosha meel hoose ka bilowdo. Sidaasoo kale waa inaad ogolaato wax walba oo agtaada qaali ka ah ee aan hadafkaaga ku gaarsiinayn inaad iska dayso amaba aad iska yarayso, hadafkaagana aad daba socoto, waqtigaaga inta ugu badan aad geliso. Hadduu hadafkaaga yahay waxbarasho, waa inaad waxbarashadaada ku dadaasho. Haddii uu yahay hadafkaaga ganacsi, waa inaad ganacsigaaga waqtiga ugu badan geliso. Waa inaad wax ka akhriso ganacsiga iyo waxa uu yahay iyo sida loo horumariyo ganacsiyada adduunka. Ganacsiga hadda routiinka ahaa ee waagii hore la yaqaano waa isbedelaya. Waad aragtay sharikaadkan Maraykanka iyo reer galbeedka ee meel kasta dunida farax ku leh. Saasoo kale waa inaan ku fikir inaan anagana sameyno sharikado waaweyn oo dunida faracyo badan ku leh, waa haddii aad ganacsado tahay. Walaalkan Cabdul Khaliif. Asalaamu calaykum.